Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ciidanka qaranka Somaliland oo gacanta ku dhigay inta badan magaalada Laascaanood, xoogagii xagjirka ahaana sutida u qabtay, iyo qeybta ay weli kasii dagaalamayaan xoogaga xagjirka SSC la baxay iyo ciidanka Puntland. Waxaa kaloon kasoo qaadanaynaa barnaamijka xoogaga xagjirka ee Laascaanood ka dagaalamaya iyo shicibka la qalday oo guryahoodii gacantooda ku duminaya si looga dhigo inay ciidanka qaranka Somaliland dumiyeen ama ay duqeeyeen, iyo filinka ay sameynayaan xoogaga ka dagaalamaya Laascaanood. Marna qoriga ayay qaadanayaan, marka la qabtana waxa iska dhigayaan markaasi ama la dhaawaco, shicib ayaanu nahay ayay ku xaadirayaan. Marka khiyaanooyinka iyo xeeladahaasi ayaan iyagana falaqayn doonaa. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee dagaal xoogan oo soo bilaabmay saaka subaxdii, kaasi oo gabalku iskugu dhacay oo 6dii maqribnimo soo dhammaaday, u dhexeeyey markaasi ciidamada qaranka Somaliland iyo xoogaga xagjirka ah ee SSC la baxay, kuwaasi oo ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi oo markaasi socday 12 saacadood oo xidhiidha, kaasoo markii hore dagaalo yaro goosgoos ahaa ku bilaabmay ama weeraro goosgoos ay kusoo qaadeen xoogaga xagjirka ay fadhiisimada ciidanka qaranka, laakiinse markii dambe isku bedelay dagaal weyn oo xoogan ilaa 6dii maqribnimona soo gaadhay, ayay ciidanka qaranka Somaliland suutida u qabteen kooxihii xagjirka ahaa iyo kooxaha daaroodnimadu madax martay, kuwaasi oo isku soo bahaystay in ay la dagaalamaan xukuumadda Somalilandna ka saaraan gebi ahaanba gobolka Sool, sida ay ku doodayaan. Haddaba dagaalo goosgoos ah oo maanta dhacay ayaa cagta lagu mariyey xoogaga xagjirka ah, gaadiid dagaal oo badanna laga qabsaday, sidoo kalena maxaabiis tiro 100 ku dhow ayaa iyagana gacanta looga dhigay, ciidanka qarankuna ay gacanta ku dhigeen. Ciidanka Somaliland sidoo kale waxay qabsadeen deegaanada moogtahay gebi ahaanba magaalada Laascaanood, dhinaca galbeedka, bartamaha, bariga iyo waqooyiga magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, kooxaha xagjirka ahi waxa iyagu ay isku urursadeen dhinaca koonfurta magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay dabada ka galeen ama ay ku daba dhuunteen garaadada beesha Dhulbaante ee goobtaasi degan, kuwaasoo halkaa dagaalka kasoo oogaya. Markii ay garaadada ka daba galeen ayay markaasi ciidanku iskaga soo hadheen, iyadoo dee haddii hal garaad halkaa wax lagu yeeleeyo uu noqonayo quruurad boqoloo moogtay la taabtay. Haddaba ciidanka qaranku iyagoo eedaasi diidaya ayay markaasi una turaya dee nimanka madax dhaqameedka ah ay iskaga soo hadheen xoogii xagjirka yaacayay ee markaasi ka dabagalay garaadada ku daba dhuuntay. Waxaana hadda cadayn buuxda loo hayaa oo lagu arkay gawaadhida dagaalka ee kuwaasi oo toos dagaalka ugu jiray lana safnaa kooxaha SSC. Dowladda Puntland ayaa iyadu had iyo jeer beenisa inay dagaalka qayb ka tahay, inkastoo shalay toloba ay toos usoo weerareen fadhiisimadii ciidanka qaranku ay ka baxeen ee Tukaraq, halkaasoo 18 gaadhi oo marka kuwa dagaalka lagaga qabsaday, taliyayaal jenaraalo markaasi ciidanka hogaaminaya oo Puntland u dhashayna lagu qabtay. Laakiin weli hadda waxaa leeyahay Puntland kuma jirno, laakiin hadda toos ayay ugu jiraan. Waxaana caddeyn oo ah 18-ka gaadhi shalay laga qabsaday iyo kuwa hadda la qabtay maantana iyo la safaray lagu arkay muuqaalada iyagoo markaasi dagaalada ka qayb qaadanaya Laascaanood hadda ka socda gudaheeda. Tana waxa ay awood buuxda u siinaysaa xukuumadda Somaliland in ay qaado tallaabo adag oo markaasi qarannimadeeda ay ku difaacanayso, taasi oo hadda beesha caalamkana ay u hayso caddeyn cad oo ay ku qancinayso in ay Puntland iyo xoogo xajir ahi ka dagaalamayaan gudaha Laascaanood. Sida oo kale ciidamada qaranku waxay hadda ay gacanta ku dhigeen saldhiggii weynaa ee moogtahay Jenaraal Ina Cambaashe ee ka baxay dhowr maalmood ka hor, halkaasi oo xooga xagjirka ay sheegeen in ay qabsadeen. Haatan dib ayaa looga saaray, waxaana ciidamadii uu hogaaminayay Ina Cambaashe kusoo noqday saldhigoodii ku yaalay dhinaca galbeedka magaalada Laascaanood. Haddaba magaalada Laascaanood marka loo qaybiyo afar meelood, hadda saddex meelood waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka. Howlgalkan ayaana loogu talagalay mid lagu tirtirayo oo lagu nadiifinayo xooga xagjirka ah ee ku dhuumaalaysanaya markaasi goobaha cisbitaalada iyo goobaha moogtay masaajidada iyo garaadada guryahooda.
Haddaba waxaa jirta xeelad kale oo hadda ay la soo baxeen markaasi kooxaha moogtahay ka dagaalamaya Laascaanood xagjirkaahi, waxaana ay bilaabeen iminka in ay dumiyaan guryahoodii. Tii ayay moogtahay weli hadda sii xoojinayaan guryihii ay ku garaacayaan dubayaasha, waxaanay ka dhigayaan markaasi duqaymo in loo geystay oo kale oo madaafiic lagu garaacay. Waxaana muuqaalo fideo ah oo si sira looga soo duubay ay heshay faafiye ama warbaahinta loo soo gudbiyey ayaa lagu arkayaa markaasi dad kooxii dagaalamaya oo dharka shacabka xidhan oo duduminaya guryo la dhacaya dubayaal, iyaga oo ka dhigaya markaasi inuu madaafiici lagu garaacay. Sida oo kale waxyaabaha yaab kale waxaa kamida moogtahay nimanka xagjirka ka dagaalamaya Laascaanood ay sameynayaan. Marka hore qori bay sitaano, way la dagaalamayaan ciidanka. Marka la qabtana wuxuu oranayaa moogtahay shicib baan ahay ama moogtahay shaqaale meel halkan ka shaqaynayay. Mid ka mid a maxaabiista oo moogtahay tusaalahaan maanta la qabtay la wareysanayay ayaa yidhi waxaan ahay shaqaalaha korontada, shirkadda korontada. Wuxuu iska dhigaya marka qof shiciba. Muuqaal video oo moogtahay laga helay baraha bulshada, ila waxba isma qarinayaan moogtahay. Hadda wadan dee waxa lagu wada fadhiyaa moogtahay, dee waa one community, bulsho keliya ta ayaa hadda la wadayay moogtahay. Marka dhowr cisho ka horna waxaa lasoo qabtay isagoo muuqaalodiisa moogtahay dagaalka abaabulaya oo horboodaya moogtahay. Maantana wuxuu ku xaadiray inuu yahay shicib. Bal muuqaalkan soo socda ayay ila daawo bal isagoo markaa marna shicib iska dhigaya, marna dagaalka moogtahay hirgelinaya oo dagaal ooga ah oo weliba dee abaabulka koobaad ku jira. Waa kan.
Waa yool, waa yool. Warigaasi waa yool, waa yool. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahadle. Live ma soo galleen, laakiin dadkii beenta loo sheegay baan sheegaynaa. Waa kuwa buuriha agoomuhu.
Yaa
Cabdikariin Jaamac Odowaa.
Cabdikariin Jaamac Odowaa, xagaa laga soo qabtay?
Warshada korontada.
Shirkadda korontada. Imse nin baa aydan?
Waxaan markii ku joognay dee ilaa lix toddoba meelaha.
Ilaa lix toddoba. Intii ay tahay ahayd?
Dee nafbadu markii bilaabtay maxaa ka garanaya qof?
Wax yeelaa ma lagu gaarsiin adiga?
Maxay waxa lama gaarsiin.
Waxa laguma gaarsiin.
Dhinaca kale, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ee jooga dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa dibadbax ballaadhan waxa ay ka dhigeen baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska hortiisa, halkaasi oo markaasi ay ku muujiyeen taageerada ay u hayaan qarankooga, in markaasi xukuumaddu ay difaacdo Somaliland qarannimadeeda iyo dhulkeeda. Sida oo kalena waxay challenge gareynayeen kooxaha iyagu Soomaaliya kasoo jeeda, gaar ahaan kooxaha daaroodnimada madaxa martay oo halkaasi mudaharaadyo ka dhigay islahaa ay dowladda Ingiriiska kaga caawanayaan ama ay kaga dalbanayaan inay Somaliland tallaabo adag ka qaado si dagaalka Laascaanood ay u farageliso. Laakiinse muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ayaa halkaasi difaac adag iyaguna ka galay, waxaanay kooxii moogta shaarka daaroodnimada xidhnaa ee caalamka buluuga ku dabagabanayay ay markaasi waxay noqdeen inay kala yaacaan oo markaasi aanay halkaa kasoo xaadirin oo ay kala firdhadaan. Bal muuqaalkan iyagana ila daawo.
Lacagta ku qaadan jiray xitaa maanta waa kuwa oo inoogu iman kari waayeen halkii baarlamaanka London, Ingiriiska hortiisii. Halkana annagu maanta joognaa oo qarankii ka difaacaynaa. Somaliland riskiis ballansatay waa kuwa haddii reer Soomaaliya iyo wuxuuba soo bahaysteen qarankii halkan maanta taagan yahay. Waa idinkaa, waa idinkaa. Halkana waxaa naga dambeeya dee baarlamaankii.
Waxaa iminkana kusoo dhawaada muuqaal kale oo muujinaya maxaabiistii maanta laga qabtay kooxaha xagjirka SSC. Tan iyo kulanteena dambe, muuqaalkaasa ugu dambeynaya barnaamijkeena. Nabadgelyo.
Waa arkaysaa, waa arkaysaa.
Kala degnaayo. Waan qaadirana lagu dhicin.
Waxaa arkaysaa waa maxaabiistii, waa haynaa, waa haynaa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Waa arkaysaa, waa arkaysaa.
Kala degnaayo.